Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaali Bantuuda ee u ololeeya dhanka siyaasadda, gaar ahaan tan Jubbaland, ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa waxay inta badan dhaliilaan in laga hadlo ama la falanqeeyo sirta ku jirta dhaqdhaqaaqa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Soomaali Bantuuda ee ku nool gobollada Jubbooyinka. Dadkaas siyaasadda Jubbaland ku jira ee inta badan la dhaliilo ayaa waxaa ka mid ah suldaanka beelaha Soomaali Bantuu ee Jubbaland, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, oo in muddo ah ku fadhiyey kursiga suldaanka beelaha Soomaali Bantu ee maamul goboleedka Jubbaland. Suldaanka ayaa waxaa lagu dhaliilaa in dhallinyarada aysan shaqooyin badan ka helin xafiisyada kala duwan ee uu ka shaqeeyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ku xiga Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim oo hadda ah xildhibaan beelaha Soomaali Bantueda ee Jubbaland ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo waxqabadkiisa uu muuqdo, haddana weli sidii looga baahnaa weli waxba uguma qabanin. Iyo waxaa kaloo jira siyaasiyiin badan oo ku jira siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland wax sidaas u weyn aysan u qabanin bulshada Soomaali Bantuuda ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nabaaxigeeda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oona jiraan qaybo kala duwana bulshada ah oo wax badan loo qabanin. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo kale ah Cusmaan Xaaji Fayruus oo loo yaqaano Cusmaan Beesma Dhammaato iyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara oo loo yaqaano Shambara. Siyaasiyiintan Soomaali Bantuuda ee ka mid qurbaha dalka Maraykanka, labadan siyaasi ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwii soo maray Jubbaland, ayna waxba u qabanin bulshada degta maamulkaasi. Waxaana jira bulshooyin fara badan oo Soomaali Bantuu ah oo ka yimid deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Dhexe intaba oo kaamamka barakacyaasha ku nool, waxqabanna ay u baahan yihiin. Dhanka kale, waxaa muhiim ah in laga hadlo mar walba waxyaabaha dalka ka socda, waana loo baahan yahay in ay ogaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada joogta dalka iyo kuwa dibadda ku nool intaba. Haddaba dadkan kor aan ku soo xusnay, waa maxay waxyaabaha markii wax laga sheego dadka dhaliisha ay ka qabaan? Waxaana waxyaabahaasi ka mid ah, sida aad la socotaan, maamulka Jubbaland mar kasta waxaa ka dhaca isbeddel. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dadka waxa ay ku hantaan in siyaasiyiinta haatan ee Soomaali Bantuda ku matala siyaasadda Jubbaland in xiriir uu la leeyahay kuwa Soomaali Bantuda, oon dadka ku dhaliilaan in dadka haatan ay halkaas isaga uu geystay. Dadkaas dhaliisha jeedinaya waxa ay joogaan qurbaha, qaarkoodna waa kuwa maamulka aan rabin. Waxa ay dhaliil ka wadaan oo ay u diidan yihiin in dadkaasi ku sugan Kismaayo ay yihiin kuwo xidid ah, qaraabo ama ay leeyihiin. Waxaa jira warbixinno kala duwan oo aan ka sii daynay SBTV oo dadkan si aad ah ay ugu soo hadleen oona dhaliil ay kala kulmeen. Dadka siyaasiyiinta qurbaha ku sugan ayaa ku kala aragti duwan maamulkaas Jubbaland. Dadka sida weyn u dhaliila waxaa ka mid ah dadka haatan xilka haya. Waxaa kaloo muhiim ah markii SBTV arrimahaas falanqeeya, si gaar ah ayay u dhaliilaan, iyadoo xaqiiqda aan rabin in laga hadlo. Somali Bantu TV ayaa waxa uu muujiyey dadaalo fara badan sidii dadkan baayahooda bannaanka loo soo dhigi lahaa, inkastoo ayna ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda. Arrimahan oo kaleeto, SBTV ayaa waxaa mar walba soo bandhigi jirtay siyaabaha kala duwan iyo qaababka kala duwan oo u shaqeeyo maamulka Jubbaland. Haddaba commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga oo la xiriira barnaamijkan. Qaybta commentiga ayaad nooga soo qori kartaa si annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Baar Ismaaciil oo ka tirsan degmada Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday baabuur uu watay taliyaha rugta Tadaamuun ee booliiska Soomaaliya, Cabdimadoobe, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in sarkaalka qaraxa lala egtay uu geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dhimasho iyo dhaawac kale. Xaaladda goobta ayaa ah mid kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha oo ku aadan dhacadaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar toosa, qaraxyo iyo daliil qorshaysan oo ay magaalada ka fuliyaan dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.